Siman, maxaa telefoonka qabows? Maxaa dhacay? Maanta roob soo wacay, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay, Siman? Maxaa saa ku dhacsaa?
Sii daa.
Hodhodho hodhodho, waataa hore idinku sheegay in Sahal uu ku fashilmi doono arrinta labada gabar. Haddii uusan horay ugu baaraandegin, waxaa macquul ahayd oo horey idinkugu sheegay in arrintaani uu ogaan doono Hanad, kadibna meeshaani fashil oo ka imaan doono. Ugu dambeyn fashilkii halkaani wuu ka yimid, Sahalna waa la ogaaday in labadaa gabar wax qaldan uu ka dhaadhicinayay. Sahal asiga daacad ay ka ahayd, laakiin gabartan qalad ayay fahantay oo waxay qalad ka fahantay Sahal hadallada uu ku hadlayay. Hadallada uu ku hadlayana waxay ahayd ogaato kama baqaysid miya? Marka asiga wuxuu leeyahay afar way ii bannaan tahay, waan guursan karaa. Gabartan si qaldan ay u fahantay. Ninkii Hanad ahaana aad iyo aad buu uga carooday. Waxuu gaaray heer uu guriga ka ceyriyo Sahal. Sahal Cabdiqaadir markii guriga laga ceyriyey wuxuu dareemay culeys fara badan. Sababtu waxay tahay asaga waxa uu jecel yahay Siman. Gabartan kalena waxay jeceshahay Sahal, laakiin Sahal war kama haynin gabadhan in iyadu ay jeceshahay. Hadaladii oo asigoo ku hadlayay ayayna qalad u fahantay. Hadalladaasi oo Sahal uu ku hadlayay waxa uu la jeedo waxay tahay in Siman uu doonayay, laakiin asiga waxa uu ku hadlayay waxa ay ahaayeen waxyaalo gabadhan kale u maleynaysay in iyada uu ka hadlayo. Marka walaalkeeda ayay la wadaagtay oo ay ku tiri waxaan jeclahay wiilka saaxiibada aad tihiin, isagana wuu jecel yahay. Marka wuxuu doonayaa inuu guursado, wuuna isoo doonan doonaa, waa inaa ogaataa. Hanadna aad buu ugu farxayaa arrintaas, sababtu waxay tahay saaxiibkiisa aad iyo aad buu u garanayaa, uu ogyahay waxa uu galo, waxa uu gudo. Marka nin asaga ka fiican walaashiis inuu guursan lahaa uma malaynayo. Saas darteeda waa uu ogolaanaya, wuxuu leeyahay saaxiibkiisa Sahal aniga u ogol. Laakiin in fashilkaani oo halkaani ka imaan doono waxa uu Hanad ogaa ma aha. Hanadna Sahal si qaldan buu u fahmay, waana uu isaga tagay guriga markii uu Hanad uu guriga ka ceeriyey. Hanad isagoo ka xishoonin ayuu guriga wuxuu ka ceeriyey ninkii Sahal ahaa. Dhanka kale, maamadii maalka lahayd meel cidla ayay timid, waxayna doonaysaa halkaani inay ku qaadato waqti qurux badan, iyadoo ismooda maamulaha xafiiska Mareykanka ee Donald Trump. Marka halkaanay jabi soo qaadatay, waxayna ay ku jeesjeesaysaa gabartii u shaqaynaysay, waxayna leedahay Ilaahay bari, haddaa Ilaahay barid waxaa laga yaabaa in hantida aniga ah haysta hanti ka badan aad heshid. Gabartii kalena daacadnimo Ilaahay ayay baryaysaa, waxayna leedahay Ilaahayow qof walba waad u awoodaaye. Waxay leedahay Ilaahayow qof walba waad u awoodaaye, anigana waad isiin kartaa. Balse waxaan leenahay Ilaahay hantida ee haysato maamadaas hanti ka badan Ilaahay ha ku siiyo. Marka hadda taxanaha Maal aad buu xiiso usii yeelanayaa. Haddii aad xiiseynaysaan ama aad tihiin dadka xiisaha u qabo, waxaad sugi doontaan xalqadaha ku xiga wixii dhici doona, waan isla arki doonaa oo ka hor dhici mayno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, subscribe-ta ha iloowina, muuqaalkana like gareeya. Muuqaalada like-ta haddii aad ku badisaan meel dheer ayuu gaari doonaa. Waa in la buubuuniyaa taxanahan qiimaha badan ee Maal. Meel kasta waa in lagu sheegsheegaa, TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka iyo meel walba, si taxanaha uu noqdo taxane xiiso badan oo kor u kaca, Soomaalidana soo jiita. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Nabadgelyo saaxiibayaal.
Qalo qawlka iyo curdankiyo